Dadkii ku dhaawacmay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ishaydu waa taa, naafaanahay, waxaa laygu lahaa mahbar baa tahay.
Meheradaydana waxba layguma siin, ubad yararna waan haystaa, waan u shaqaysan jiray oo bariiskooda la soo bixi jiray. Ma dadkaan dawarsadaa oo bireer baan qaataa.
Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Puntland, magaalada Garowe oo dagaal laga soo sheegayo, maadaama Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee khilaaf weyn uu dhex maray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo oo aada looga soo horjeestay Siciid Cabdulaahi Deni go-aanada ku qaatay ee 17-ka xildhibaan oo kusoo saartay. Waxaa iyadana kusoo qaadan doonaa jiidaha hore dagaalka xaaladihii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Saylici oo la wareegay awoodii Muuse Biixi Cabdi maadaama Muuse oo dalka maqan yahay, iyo shirka ka socda magaalada maxaa la yihahdaa Jabuuti ee dalka Jabuuti, meesha xaaladdu ay mareyso iyo sida markaasi qadiyadda SSC Khaatumo laysugu hayo ayaan kusoo qaadan doonaa labada dhinac meelaha ay kala taagan yihiin. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawo marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Jabuuti. Shir weyn ayaa ka socda, shirkaasna waxay noqonaysaa in go-aamo laga soo saaro.
Sax.
Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland muddo hore oo sanadkii 2012-kii ayay bilowdeen, ilaa iyo haddana wax natiija lagama gaarin.
Sax.
Maadaama Xasan Maxamuud uu yahay qofkii soo bilaabay wadahadalada, ilaa iyo haddana natiijo toosa laga gaarin oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku dayay, ilaa iyo haddana natiija aan laga gaarin.
Sax.
Maxaa la dhihi karaa ay ku dambeyn kartaa? Hadda waxa la isku hayo waa sidii labada dhinac iskugu furmi lahayn xuduudaha, waa sidii wadahadal loo sii qaadi lahaa, sida qadiyadda SSC Khaatumo noqon karto, waxyaaba fara badan la isku hayaa.
Sax.
Maxay marka noqon kartaa kula tahay?
Waxay noqon kartaa Gooniyow, daawadayaasha waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bilaabay, siiba Sheekh Shariifna inuu bilaabay isna waan jeclahay, Xasan baa halkii kasii waday. Calaa kulli xaal, yani wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xilligii dowladda hore ee Farmaajo joogsadeen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar labaad boorka ka jafo ayuu damcay, laakiin waxaa ka dhaga adeegay oo wadahadaladii damcay yani diiday in dhankooda wax ka socon waayeen dhanka Somaliland iyo Muuse Biixi. Marka iyadoo ay halkaa Soomaaliya iyo Somaliland kala taagan yihiin oo wadahadaladii ay xagga Somaliland ka istaageen oo Muuse Biixi uu diiday inuu dowladda federaalka wadahadal ula galo, wadahadaladii dib loo soo nooleeyo, ayaa waxaa dhacday arrintan AC baa dhacday, kacaankii buluuga dhacay. Kacaankii buluuga markuu dhacay oo ciidamada Somaliland Gooja Cadde laga saaray, Somaliland si kasta ay samaysana looga taagroonaaday oo looga adkaaday maleeshiyaadka Muuse Biixi. Muuse wuxuu la xidhiidhay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la xidhiidhay, isagoo garhka iyo gondaha qabsaday, kana codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yacni lala hadashiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku khasbay in si uu maamul goboleed u aqoonsado wadahadaladii Somaliland baa laga quustay. Somaliland yani waxay noqotay yani meelaan waxba kasoo naasacadeen bay noqotay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Xasan Sheekh taasaa ku kaliftay inuu aqoonsi degdeg uu kula kufo SSC. Markii Xasan uu SSC aqoonsaday, SSC na cudud military oo yani aan horey loo ay la soo baxeen, ayuu Muuse Biixi wacay Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa Xasan Sheekh yani igala hadal, iga erge, ila kulansi, aniga yani Xasan Sheekhna wada hadashii. Madaxweyne Xasan Sheekh casuumaadii uu Ismaaciil Cumar Geele usoo diray sidii buu ku aqbalay. Markii miiska wadahadalka la yimidna, waxyaaba aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qalmin oo horey looga waayey ayuu Muuse Biixi miiska soo saaray, oo ah kow, aqoonsiga dowladda federaalka SSC ay aqoonsatay aqoonsiga inaad kala laabato; laba, in yacni waftidan iyo dadkan kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho in Laascaanood in la joojiyo at least, oo yacni maqaamka SSC hoos loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekhna taa wuu ka biyo diiday. Wuxuu yihi wadahadladii adigaa marka hore diiday, hadda markii SSC kugu kacday, dad midnimadii Soomaaliya u istaagay la helay, annagiina aan aqoonsanay, miyaad haddana amraysaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Teeda kale wuxuu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yacni maxaabiista SSC ay ka hayso inuu kala hadlo oo loo soo daayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxaabiistaa laguma soo dayin karo, waa in kow jawi nabadeed la abuuro iyo jawi wada hadal. Markii la wada hadlo oo adiga weerarkan iyo duulaankan aad SSC ku tahay aad joojiso oo ay garantii noqoto, markaa kadib aan SSC kala hadli karaa maxaabiista Somaliland in loo soo daayo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay gobolka Sool waa inaad u aqoonsataa Xasan Maxamuud inuu kamid yahay Somaliland.
Sax.
Wuxuu kaloo leeyahay maxaabiista waa inaan hadda aan ka wada hadalnaa oo hadda aan isdhaafsanaa, ayadoon dagaalkii wixii laga hadlin.
Sax. Sax.
Wuxuu kaloo leeyahay midnimada iyo qadiyadda Somaliland waa sideedii oo sideedana oo madax banaana ayaan u baahannahay oo madax banaanideena ayaan u baahannahay.
Sax.
Wuxuu kaloo shuruud ka dhigay in hawada Soomaaliya ee laga maamulayo Muqdisho in qayb kamida la keeno Hargeysa oo ayagana wax ka maamulaan.
Sax. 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 Adkaatay.
Adkaatay. Shuruudahaas oo dhan waa in isku socodka in Muqdisho iyo Hargeysa la isku furaa.
Sax.
Waxyaabahaas oo dhan oo soo bandhigay.
Sax.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Soomaaliya midnimadeeda ayna macnaha ay Muqadas ay tahay.
Sax. Muqadas tahay. Oon laga gurgurtamaynin.
Oon laga hadli karin, ha.
Sax.
Gobolka Soolna wuxuu yidhi sababta u aqoonsada waxay tahay 9 bilood ayaa dad masaakiina madaafiic ku haysay.
Sax.
Adigoo awoodi kara intaad u timaada la hadasho, qanciso, ayaad madaafiic ku waday.
Sax. Ku garaacaysay.
Haa.
Sax.
Wuxuu yidhi marka SSC Khaatumo haddii aad isku wada noqonaysaan iyo haddii aad kala tegaysiinba, miiska wada hadalka iskugu imaada, maxaabiista ka wada hadla, nabadda ka wada hadla.
Sax. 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 Sax.
Haddaad rabtiin meelihiina kala jooga, haddaad rabtiin isku biira, haddaad rabtiin maxaa la SSC Khaatumo fasax oo macnaha gooni ha noqoto.
Sax. Sax. Kala taga. Sax.
Waxaasoo dhan idinkaa ka heshiin karo.
Sax.
Dadka hor fariiso, nabad isla qaata, oo markaa nabad isla qaataan maxaabiista dhaafsada, saas ku kala jooga.
Sax. Sax. Sax.
Hadde ma ahin ma aha heshiiyo waxa dhadan nin waa qaldanay, waan idinkaga garaabaynay, aan isku noqono dhaha oo nimanka barya.
Sax. Sax.
Laakiin wuxuu yidhi maxaabiistii iisoo wareeji, anna aan wareejiyo dagaalkii oo socda, Adigana aqoonsiga la laabo.
Sax. Adigana aqoonsiga la laabo. Sax.
Wax suuragalaya maahana layidhi waxaas.
Sax.
Marka xaaladdu waxay kala taagan tahay qir iyo qir, waana lasii kala fogaanaya.
Sax. Sax.
Wadahadaladana waa socdaan, maalinta labaad ay galeen.
Bur adugu hadallada waxay u muuqdaan kuwa burbur ku dhammaan doona iyo fashil.
Aad iyo aad saas u dhowda.
Sax.
Aan waxa wixii kasoo koro dadka shacabka halkan aan kala wadaagi doonaa. Waa ka gudbaynaa.
Sax.
Magaalada Garowe waxaa ka jirta xiisad dagaal.
Sax, weli alla.
Waxaana dagaalkaasi u dhexeeya Axmed Karaash ciidamadiisa iyo ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni.
Sax. Sax.
Siciid Deni wuxuu soo xushaa leeyahay 17 xildhibaan oo SSC Khaatumo Jeebkiisa Suuqa kasoo qortay, haa.
Sax. Oo uu suuqa ka soo qortay. Sax.
17kaas xildhibaan waxaa la yidhi Deni waa codayn doonaa.
Sax.
Waa niman dhulbahantaa meel lagu diyaariyey.
Sax.
Ma haystaan saxiixii rasmiga ahaa ee Haa, tiimka Ceel Waaqoo kale waa garaadada SSC Khaatumo.
Waa tiimka Ceel Waaqoo kale miya? Sax. Waxba kama oga.
Haa, waxba kama oga.
Sax.
Axmed Karaash wuxuu yidhi marka hadiiba ay tahay dhulbahante in lasoo xulo xildhibaanadooda, anaa kaaga dhow yidhi, ama garaadada aan kala tashto, ama odayaal kale aan keeno, ama aan si walba ay noqotaba aniga waa inay ideysaa, sababtoo aniga ninka mas-uulka ugu sarreeya ee Puntland ka tirsan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo
Sax. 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 ACC matala waa aniga. Sax.
Marka wuxuu yidhi inta ay dabamareyso aad xildhibaan iska qorato ma yeeli karno yidhi.
Sax.
Siciid Deni waa kii xalay ku celiyey, 66dii ayaa loo laabanaya.
Sax.
Xildhibaanada dhulbahante way ku jiraan meesha.
Sax.
Marka garaadada arrinta way ka xanaaqsan yihiin Axmed Karaash iyo ninkanna xiisad dagaal ayaa ka taagan Garowe. Maxaa la dhihi karaa?
Arrintaasi waxaa la dhihi karaa Deni wuxuu ku dhaqmayaa madax adayg iyo macangeg horey looga bartay uu ku dhaqmayaa. Khudbadiisa xalay Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe waxaa ku jiray khaladaad fara badan iyo deelqaaf fara badan uu ka galay shacabka iyo waxgaradka ACC ayaa ku jirtay. Calaa kulli xaal, yani Deni wuxuu soo xushay 17 xildhibaan oo gooni uu suuqa kasoo qortay baa jira oo beesha Dhulbahanta ku abtirsada. 17ka xildhibaan xataa lagama talagelinin ninka SSC siyaasadda ku matalahaya Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, lagama talagelinin, waxbana kumuu laha.
Aad iyo aad.
Taasaa marka waxay kaliftay Axmed Karaash inuu waxaweye furka tuuro oo uu marada tuuro oo uu xanaaqa. Taasaa keentay Axmed Karaash wuxuu taagan yahay ilaa waa ilaa waa in xildhibaanada la iga dambeeyo, anigaa SSC siyaasadda ku matala. Wuxuu kaloo yani Axmed Karaash og yahay dee SAC in yani ay Puntland maanta ay ka go'day oo dhaqankii SSC aysan shuqul ku lahayn xildhibaanadan uu Deni maanta uu soo xushay. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi hal yani boole niiriga xalaala ma dhashee. Xildhibaanadan 17ka ah, maadaama xildhibaan SSC ay yihiin, Axmed Karaash wuxuu jeclaan lahaa inuu tala ku yeesho ama at least half inuu isagu soo xulo. Xataa marka hal xildhibaan xataa yani waa loo diiday inuu ka soco.
Waa loo diiday, laga
Taasaa marka kaliftay inuu yani duurka u galo. Xiisad dagaal baa magaalada Garowe ka taagan. Saacadaha soo socona waxa laga yaabaa xabaddu inay ka dhacdo. Xabad hadday dhacdo ama dagaal Garowe ka dhacana, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Deni baa qaadaya.
Aad iyo
Khilaaf kasta oo maanta SSC Puntland ka taagan, Deni baa bilaabo mas-uul ka ah. Xataa xildhibaanada mucaaradka ma qabaan, xildhibaanada mucaaradka ee Asadiyaano ugu horey waxay qabaan, waxaan u wadaa yani musharaxiinta mucaaradka waxay qabaan in garaadada iyo La xushmeeyo oo 17ka xildhibaan ACC halka loo daayay qabaan oon lasoo xulin.
Kabtan Silas La xushmeeyo. Kabtan Serious, waa sax, waa mahadsan tahay. Jiidaha hore dagaalka waxaa kasoo dhaqaaq aad u weyn oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan.
Sax.
Waxaana leeyahay deegaanada Qorulugud ciidamada lasoo dhoobay, SSC Khaatumo ciidamo iyada dhoobtay ugu ciidamada ugu faraha badnaa jiidaha hore dagaal geysay.
Sax.
Waxaana halkaas ka socoto saasaan colaadeed. Waxaa la wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan u gudbaynaa Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Sax.
Wuxuu la wareegan leeyahay awoodii Muuse Bixi, isagoo ka faa'iideysanayo maqnaashihiisa iyo khilaafka hore uga dhexeeyey.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu leeyahay wax wasiirada Somaliland dhan waa inay aniga soo maraan, shaqo kastay qabanaan waa inay aniga ogeysiiyaan.
Sax.
Wasiirkii ogeysiin waayena daadka qaaday.
Waa runta, arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay Gooniyow khilaaf dheer baa ka dhexeeya baryahan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi. Khilaaf faraagay baa ka dhexeeyey oo ku salaysan yani awood qaybsiga iyo sidoo kale gobolkan ama reerkan uu kasoo jeedo ee Samaroon oo madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeedo aad baa loo liidaa. Madaxweyne ku-xigeenka marka inuu baryahan khilaaf kiciyo waxaa dhaliyey yani jagadii madaxweyne ku-xigeen ma haysto, saami qaybsiga siyaasadeed Awdal State madaxweyne ku-xigeenka waxba kama soo magacaabi karo, waxba kuma dari karo, qof xafiis shaqa ma geyn karo. Madaxweyne ku-xigeen.
Ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Saylici wuxuu noqday bombale meel yaalla, yacni caag meel yaalluu noqday. Taasaa waxay kaliftay Xamiid Karsaayo kale iska noqday iyo madaxweynaha Etoobiya oo kale, gabadha hadda ah oo maqaar saar.
Xamiid Garsaa iska noqday.
Ma fahan?
Sax.
Taasaa waxay kaliftay inuu yacni uu cadhoodo oo khilaaf u dhaliyo. Marka maqnaanshaha Muuse Bixi isagoo ka faa'iidaysanaya seeftuu galka kala baxay, wuxuuna rabaa inuu sameeyo reshuffle, inuu ku sameeyo wasiirada qaarkii amarkiisa ku shaqayn waayeen shaqada inuu ka tiri u doonaya inta yare uu Muuse Bixi Jabuuti ku maqan yahay.
Kabtasir, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Saylici waa run awoodii oo la wareegay, wuxuuna tijaabinayaa wasiirada Muuse Biixi Cabdisaaxiibka dhowle ah, walow ay maqan yihiin qayb kamid a Ciise Maxamuud Keyd ninka la yidhaahdo iyo wasiir Kaahin inay maqan yihiin ayaa la sheegay, asaga raaceen, laakiin ragga kale ayuu rabaa inuu dhunqabad ku sameeyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkan ayaan shacabka la wadaagi doonaa. Kheyr kumasantii la socodkiina barnaamijkeena. Anaguna waxaan diyaar xogay ugu dambeeyana idiin soo gudbino. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.